Assalaamu calaykum walaalkaygay dhegaysanayow iyo walaashayday dhegaysanaysoy, ma doonaysaa in Alle kuu naxariisto? Ma doonaysaa in Alle dembigaaga uu dhaafo? Ma doonaysaa in Rabbi ku jeclaado? Ma doonaysaa in dhibaatada ku haysato Rabbi kaa qaado? Ma doonaysaa in Nebiga ku jeclaado sala Allahu calayhi wasalam? Ma doonaysaa in jannada la gasho Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Waxaad badisaa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Man salla calaya salaatan salla Allahu calayhi biha cashran. Qofkii igu salliya hal mar, Rabbi ayaa ku salliya 10 mar. Haddii aad ku salliso Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hal mar, Alle ayaa kugu sallinayo 10 mar. Bal ka waran haddii aad Nebiga ku salliso 100 jeer, imise ayuu Alle kugu sallin doonaa adigana? Haddii aad badiso salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad ka mid noqon doontaa kuwii nebigooda la gala jannada sala Allahu calayhi wasalam. Walaal, haddii aad ka heshay fiidiyogan, ha ku haysanin moobilkaaga ee la wadaag walaalkaaga muslimka ah. Waxaa laga yaabaa in uu dhagaysto kadib uu ku salliyo Nebiga in badan oo wehel ka dhigto salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Allana uu kuu qoro ajir iyo dembi dhaaf.